Ummadda shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, bishii Ramadaan baa inagu soo fool leh. Waa bishii kheyrka ahayd, waa bishii cibaadada ahayd, waa bishii liscafin jira weeye. Hal iscafiyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, insha Allah billahi kariim. Waxaan dadka masaakiintana, nin walba yacnaa ninkuu yacnaa wax ka badan, hanti ka badan ka haystana, ummadda ha quudiyo oo waxa siiyo. Maalkan waa laga tegayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa ayaa la tegaya, insha Allah biidnillahi kariim. Dacwadda iyo diinta iyo dadaalkeeda ha loo baxo, khuruujka ha la baxo, Ilaahay dartiisa ha loo baxo, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaa loo baahan yahay bishaan waa bishii Ilaahay subxaana wa tacaala inagu lahaa, waa bishii faradka ahayd, waa bishii Ilaahay subxaana wa tacaala inagu lahaa. Bishaasa waxaa rabaa in la cibaadaysto. Ummadda Nebiga sala Allahu calayhi wasalam in maaragta la cafiyo, ummadda ha la iscafiyo. Ummadda waa walaalo, walaalo Ilaahay baa la wada yahay. Inama almu'minuuna ikhwa. Ummaddu waxay ku leedahay kelmadda laa ilaaha ila Allahu Muxamad rasuulullah, laa macbuuda bixaqin fii wujuudi ila Allah. Koonkan Ilaahay subxana wa taala inoo keenay cibaado, walaalayaal. Cibaadadaasina Ilaahay subxaana wa tacaala inoo keenay inaynu gudinno, aynu ku run sheegno, insha Allah billahi kariim. Xaaraantana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka magangalnay, xaalaashana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa caddeeyey. Muslimiinta meel walba ay ku dhibaataysan yihiina dhibaatada Allah ka dulqaado. Intii yacnaha waxaysana Ilaahay subxaana wa tacaala jeebabkooda iyo maalkooda Allah u barakeeyo. Inta waxhaysatana Allah u barakeeyo. Inta haysana Ilaahay subxaana wa tacaala baa siinayo, insha Allah billahi kariim.
Waxaynu ku soo dhow bishii Rabadaan, bishii barakaysnayd. Ilaahay dadka xanuunka ha ka saaro, xanuuno xun baa jira. Bisha Rabadaan loo diyaar garoobo. Waxa weeye waa bil barakaysan, insha Allah. Waxa weeye si nabada Ilaahay nagu gaarsiiyo. Ninkii caafimaad qabo nabad ku gaarana waa barwaaqo Ilaahay oo waxaan la heli karin. Ilaahay si nabada ha noogu dhameeyo.
Magacayga Khatar Shirwac baa la yidhaahdaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa soon khayr qaba iyo caafimaad sareecana. Ilaahay waxaan ka baryayaa in cudurka naga dulqaado, cudurka Ilaahay naga dulqaado baan Ilaahay ka baryayaa. Ummadda Nebi Maxamedna waxaan ugu baaqayaa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Ilaahay in la ducaysto oo cudurrada laga ducaysto iyo dhibaatadaasna waan iclaaminayaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo Rabbi ka baryaynaa caafimaad sareecana, cibaado geeri gaadhay iyo camal saalaxaan ka baryaynaa ummadda Nebi Maxamed oo dhan.
Anigoo Axmed Maxamuud Axmeda, waxaan soo dhaweynayaa bisha barakaysan ee Ramadaan aynu ku gudagelayno, insha Allah bismillaahi kariim. Khayr iyo bashbash iyo raxmad khayr qabta intaba Ilaahay aynagu kordhiyo, aynana ku dhaliyo. Intaa waxaan ku darayaa wakhtigii kaleemadka kulilaha waayna salaamay, dowlad khayr qabtana Allah inoo dhaliyo.
Magacayga waxa weeye Axmed Aadan Qodax, ganacsade jooga suuqa magaalada Boosaaso. Dhammaan waxaan soo dhaweynaya bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan leeyahay Ilaahay nabadgelyo iyo caafimaad Ilahay hanuu ku gaarsiiyo, si nabad iyo barwaaqo ku jira Ilahay hanuu ku dhammeeyo. Dhammaan waxaan ka codsanaya dadka magaalada Boosaaso ku nool iyo nawaaxigeeda in bisha barakaysan ee Ramadaan laga faa'iidaysto, maxaa yeele waa bisha keliya oo mataqaanaa bini aadankeenna haddaan muslimiin nahay mataqaanaa inuu soo madha waa jaanis, jaaniskana in la beeldareeyo ma fiicna. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay bisha laga faa'iidaysto oo soonka mataqaanaa dadku waa ku dadaaleen. Xanuunaa jira, xanuunada Ilaahay hayna ka mataqaanaa badyeelo.
Anigoo ah Xasan Maxamed Mursal oo shaacirka Maqadheer, waxaan rajaynaynaa in soonkan soonkiis bashbash iyo barwaaqo ah oo Ilaahay noo gaarsiiyo. Ummadda muslimiintana waxaa macnaha Ilaahay hortiis inoo nagu ceebayna si wanaagsan. Ilaahay waxaan ka barinaynaa dadka muslimiinta meel kasta ha joogaan in qalbigooda Ilaahay isku soo jeediyo. Ay udurka meel walbaba maraaya waa inay Ilaahay ka nabadgeliyo, caafimaad Allaha siiyo, insha Allah kariin. Rabalaana galayaa, Ilaahay hortiis kuwii ka ceebooyo Ilaahay inoo naga dhigin.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horrayn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga.
Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Storeka ama App Storeka moobeelkaaga.